Dhaqaale waa la iskaga maaragtay, waa la iska rabay xoogaa ilmihii maaragtay ay sheeg waxbay u baahan yihiin. Marka waxaan isdhahay niyo kale ama bariiskaa ka racdaysataa baahi darteed.
Dhaqaale ahaan marka maxay imise kusii jiray mushaar ahaan markii la isku celceliyo oo dollar ahaan la yidhaah? Awalan ku bilow adoo magacaaga ku bilow.
Magacayga waxaa la dhahaa Yuusuf Macalin Axmed.
Yuusuf Macali Axmed.
Haa.
Shabaab meeqa sana ayaa ka tirsanay?
5 bilood camal.
5 bilood camal ayaa ka tirsanay.
Haa.
Xagee uga biirtay marka?
Degmada maaragtay Aadan Yabaal.
Degmadan Aadan Yabaal.
Haa.
Okay. Intii aad Shabaab ka tirsanayd, shaqada aad Shabaab u qabanaysay ama howlaha aad Shabaab ugu xilsaarneed maxay ahayd?
Waxaan ahay ninka la yidhaahdo labada qof oo soo dacwooto oo qofka isheeg degmada oo ninka la yidhaahdo qaaliga maaragtay soo dacwooto. Adiga goob beledku marka waxuu ahay heer degmo iyo heer gobol u ahaa. Anigu heer degmo ahayn marka.
Heer degma ahayd.
Haa.
Marka guddoomiyaha maxkamadda ee
Maya, maxkamaddu waa kala weynta. Midna waa degmo, midna waa gobol. Midda gobol, midda degmadaan ka mid ahay muga anigu.
Ma ka mid ahayd mase waxaad u ahayd madaxaad u ahayd?
Madax uma ahayn. Ninka waxa xukumo oo sheekh ah oo meesha jooga aan waxaan u ahay labada qof oo maaragtay eedda kala qabto oo soo dacwooto. Qofka eedda qabo markaas dacwadada furo haddii la yidhaahdo dacwada oo hadduu furto dacwadaas wax allaale waxuu maaragtay isagu afkiisa uu ka dhaho aanu qoray. Kaas warkiisa markuu dhammaado, halka kaloo lasoo dacweystaa la leeyahay ninkan walaalka oo kaa soo dacwooday dacwadiisa uu kaa dacwooday ka dacwo bax. Intaasaan asagana ka qoray. Shaqadii intaas laba bis eed hal saac bisaan amaha joogi jiray, kabacdina maaragtay daniga asaga raacdaysan jiray. Intaas laba bis eed.
Danaha aad raacdaysan jirtay magaalada maxaa qaban jirtay oo kale marka laga soo tago inaad Shabaab la shaqaynaysay, aad ahayd uu biqore?
Magaaladan maaragtay u dhaldhoon jooga oo maaragtay shay oo dadkayga jooga.
Maxaa kaloo magaalada ka qabanaysa?
Ma dadkayga aa joogay oo maaragtay dadkan ku dhalay iyo aniga maaragtay dadkii maaragtay la dhashay, qaraabadii wax baa jooga. Markaasaan jooga maan hadda maaragtay hadda shaqo kale oo aan hayo ma jirto.
Waxaan kaa rabaa intii aad ku jirtay heerka Shabaab, dacwooyinka, propagandooyinka kale, ma jiraan waxyaaba adigu aad shakhsiyan aad ka qayb qaadatay oo aad is leedahay alla maalintaas waxaa samaynaysa maantay falcelin dhibay kugu yihiin?
May, haddaan Ilaahay ka cabsahayo wax hadda aniga ila gudboonan maaragtay shay qof aan ku xadgudbay ma jirto. Saa maxaa yeelay anigu qofkaan wuxuu afkiisa ka sheegto waxaan hayn boqor mahayn ba aniga na xakumi ma hayn oo ninkaan anaa maaragtay sheeg ninkaanaan maaragtay sheeg waxaan qor haddii Ilaahay uu sheego waxa ka qor dhahay, haddii maaragtay kanaan ka qoro ka kalen ka qoray. Intaas leebisi baan shaqadayda, qofna wax u geysan mahayn, qofna maaragtay sheeg juuqu dhihi mahayn, warkaygu intaas leebis uba ahayba. Kabacdina iska tegay hal saac haddaan joogo meesha, intaan shaqeeyo intaan shaqeyn intaan shaqeynaa badanba.
Shaqadan rabitaankaaga ma ku gashay mase waxyaabo kalaa jira?
Aniga rabitaankayga maaragtay kuma gelin. Waxyaalo kale iska jira oo iska culeysaa iska jira.
Haye, muxuu ahaa culayskaas?
Culeysyo kale iska jiro maaragtay aniga maaragtay naftirkayga.
Waxaan rabnaa waxaan bulsho Soomaalida lala wadaagaa ilaa iyo waxay gaaraysaa heer ugu dambeeya. Waxaan rabnaa waxyaabaha reality-ga runta jira inaad sheegtid.
Runtaan Maya, rabitaan.
Haddii aad shaqadan rabitaan ku gashay. Waa rabanimo rabitaankayga ku gala.
Hadda feeriya.
Mabda. Adduunku waa mabda, qofku wuxuu aaminsan yahay ha u samaadaan ha u xumaadaan. Ragga qaar mabaadi'ay aaminsanaayeen, ragna rag mushaar doona oo mataqaanaa dhaqaale raadisi ahayd, ragna waa rag la handad. Adigu qaybtee ku jirtaa?
Ani qaybtaan ku jira haddii aan kaga sheekeeniyo wax badan iska jiro culeysyaala. Magaaladu waxay iska heday iyo sheeg sida hadda u arkaysay u tiilay sanado badan oo abaaraha la iska soo maray, dhaqaale waa la iskaga maaragtay waa la iska rabay oo maaragtay haddaad haysay haddaan ahayn maaragtay lagu weydiinayo. Xoogaa ilmihii maaragtay ay sheeg waxbay u baahan yihiin. Marka waxaan isdhahay niyo kale ama bariiskaa ka racdaysataa baahi darteed.
Dhaqaale ahaan marka maxay imise kusii jiray mushaar ahaan markii la isku celceliyo oo dollar ahaan la yidhaahdo?
100.
$100.
Ha.
Bishii $100.
Ha.
Bisana degmada.
Yani laba waxaan bay kuma dhaho hayo sheekha iyo aniga leebis ahay kuma dhaho hayo.
Intiin.
Ha, laakiin heer gobol iyo heer degmi kale heedaan ku yiri. War aniga haddii ana xaqiiqa aan ka hadla aad rabto, anigu raggaan ani maaragtay sheeg talooyinkoodna ma geli jirin. Aniga haddii maaragtay shaqa jirtaa la dhihi jiray shaqa noo taale ima waa wadaadkaas u dhihi jiray. Kabacdina haddii halkaas aan joogo dadkaas shaqadoor aan maaragtay u kala qorana waa iska tegi jiray. Shaqo kaloon anigu maaragtay ku jirayna ma jirin. Magaaladana joogo anu maaragtay sheeg haddaan anigu maaragtay ka mid ahay waa iska tegi lahay, ma ogtahay, oo waran la raaci lahaa. Aniga marka waxay ahayd waxaan isdhahay intay xoogaa maaragtay xamaasadda saan kacsanta xoogaa madaxa maaragtay gurigiisa joog, kabacdina iska soo baxaan isla waxaa magaalada iska ima oo maba tegin ba aniga ilmaha iskala joogaba. Marka nin ani maaragtay shahaadadiiba isku ogna ma ahayn.
Ma jiraan waxyaabo kale lagu soo bandhigay inaad ka qayb gashid, waxaa dacwooyinka kale sida ayagu ay sheegaan, ama dagaalo aad ka qayb gashay, midna ma jiraan?
Iyo weligay qorka hor xataa ma taaban. Qor aan qaaday xataa dhalinta aan hadda aan qabo, nin duqaan ahay, qor aan xataa qaaday ma jirin, meel u qaaday inta ka qaada xataa aan weligaan maaragtay shay meel u qaaday ma jirin. Dhalinta aan qabo qore ma taaban. Aniga shaqadii intaasay aheeday, inta ii geysan intaan kuu sheegay ahayd. Maaragtay magaaladan u ladha anigu. Kabacdina maaragtay haddii hala kala baxo, beledka halaga baxay layiri, amar lasoo rogana waa ka baxay. Waxaan joogay magaalada maaragtay geeskeeda meelahaan joogo, ilmihii maaha u baxshaan iskala joogo.
Hadda dowladda Soomaaliyeed gacanteeda ku jirtaa, maxaa ka codsanaysaa?
Ani dadkan Soomaaliyeed ka mid ahay oo maaragtay waxay u baahan yihiin aan u baahanahay, waxay maaragtay isheeg dadkan maaragtay waa dad wada muslimiin ah dhammaantood. Aniga hadda maadaama aan gacanta ku jiro isheeg oo dowladda aan ku jiro, anigu maaragtay wax badan ka rajeeyaa. Saa maxaa yeelay waxaan horta ka rajeeyaa in maaragtay isheeg xornimo laysiiyo, maaragtay layska kay daayo, maadaama magaalada anigu u dhalo, horta xornimo laysiiyo waa u baahanahay.
Dhalinyarada kaa dambaysa ee Shabaab
Dhalinyarada iga dambeysana waxaan ugu baaqayaa in maaragtay isheeg ayaguna ay sida aniga camal ay maaragtay aan isheeg aan taan qabo kale ayaguna ay ila qabaan.
Adigu mise soo dhiibta mise lagu soo qabtay?
Aniga waa nin maaragtay soo dhiiban ah.
Waa adaad soo dhiibay?
Ha. Oo meel maba aadin baa joogaba anigu.
Wax dagaala kasoo qayb gashay ma jiro?
Ma jiraan. Anigu intaan sheego dadkaan u sheego waxaan ahaynba ma gelinba anigu. Aniga wax yar aan maaragtay shay qoraal hayaas bisaan ahaa.